Hadalhaynta ugu weyn ee maanta waa kulan xalay ku dhex maray magaalada Dhuusamareeb Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdulaahi Aadan Kulane iyo Saadiq Cumar Xasan, Saadiq John. Saddexda nin hadda waxay ka wada tirsan yihiin golaha shacabka ee baarlamaanka soo socda, laakiin waxaa u dhexaysay tabasho weyn oo la xiriirtay dhacdooyinkii dhacay 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Xalay hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor wuxuu dalbaday inuu arko xildhibaanada iyo sanatarada laga doortay Galmudug wixii ka jooga Dhuusamareeb. Markii uu xoogaa socday kulankii caadiga ahaa, Qoorqoor ayaa la sheegay inuu codsaday inuu gooni u arko Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaana la sheegay inay markaas xafiiskiisa gaarkaa hore usii fadhiyeen Saadiq John iyo Kulane. Kulanku dhinaca Qoorqoor, Kulane iyo John wuxuu ka ahaa mid qorshaysan, balse Cabdiraxmaan waxaa looga dhigay kadis. Haddaba markaa kadib maxaa dhacay? Xogta aan kula wadaagayno waxaan ka qaadnay mid ka mid ah afarta siyaasi ee kulmay xalay. Qoorqoor ayaa hadalka qaatay, wuxuuna ku dheeraaday ahamiyadda cafiska, inay muhiim tahay in loo midoobo danaha Galmudug, inuu saddexdoodaba isagu madax u yahay iyo inuu rabo inuu Cabdiraxmaan cafiyo labada nin ee kale. Labada nin ee Kulane iyo Saadiq John isku kiis ma ahayn. Cabdiraxmaan iyo Kulane waxay isku hayeen siyaasad. Markay nabad sugiddu weerartay guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Kulane kama tirsanayn hay'adda nabad sugidda, kumana jiro dadka ku eedaysan weerarkii lagu qaaday guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee lagu laayay ilaaladiisii. Kala aragtiduwanaanta u dhexaysa kooxda Farmaajo iyo Cabdiraxmaan ayaana sal u ahaa diidmada Cabdiraxmaan iyo Kulane. Labadaasi nin kiiskoodu waa fududaa, waxaana uu Qoorqoor ka codsaday inay madmadowga meesha ka saaraan oo ay si caloolfiyoobi leh u macaamilaan. Kiiska Saadiq John isagu wuxuu la xidhiiray weerarkii lagu qaaday hoyga Cabdiraxmaan Cabdishakuur dabayaaqadii bishii Disembar 2017. Saadiq John wuxuu ku jiraa lix qof oo uu dacwad ka gudbiyey xisbiga Wadajir. Xalay ma ahayn markii koowaad oo ay is arkaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Saadiq John, oo marar badan ayay is arkeen oo ay wada shaqeeyeen intii lagu jiray dagaalkii loo bixiyey Badbaado Qaran, balse xalay toos ayaa loo dul istaagay kiiska. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, hogaamiyaha Galmudug oo ay xigto hoose yihiin Saadiq John, ayaa cudurdaar beeleed iyo mid hogaamineedba ka bixiyey eedda uu Warsame u haysta Saadiq John, wuxuuna codsaday inuu Cabdiraxmaan cafiyo oo hadda kadib la wada shaqeeyo. Saadiq John wuxuu goobta raaligelin ku siiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Kulane isna wuxuu ka cudur daartay haddii ay jiraan wax tabasho ah oo dhankiisa ka soo gaaray. Kadibna waxaa hadalka qaatay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sheegay inuu aqbalay cafiska iyo garaawshiyaha ay labadaasi nin ka bixiyeen dhacdooyinkii lasoo dhaafay, waxaana la isla qaatay inay si dhow u wada shaqeeyaan dhammaan xubnaha laga soo doortay Galmudug. Haddaba Qoorqoor maxaa ku qasbay tallaabadan? Axmed Qoorqoor, hogaamiyaha Galmudug, waa ku qasbanaa inuu heshiisiiyo xubnaha ka imaanaya maamulkiisa. Raggan oo cadaawad isku qaba haddii loo soo diro golaha shacabka, waa iska caddeed inay meeshu fowdo noqon doonto iyo maxkamad maantoo dhan looga doodo wixii dhacay 5-tii sane lasoo dhaafay. Dad badan ayaa soo dhoweeyey odaytinimada Qoorqoor iyo inuu ka shaqeeyey inuu xubnahan isku keeno isna cafiyaan. Su'aalaha sida weyn la isku weydiinaya waxaa ka mid ah: Cabdiraxmaan ma ku saxnaa inuu aqbala taas? Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu dagaal siyaasadeed ku jiray muddo 5 sano ah, balse wakhtiga la joogo Warsame waa ku qasban yahay inuu beddelo habkii uu u shaqaynayey, u fikirayey ama uu dadka ula macaamilayay. Hadda wuxuu u baahan yahay inuu daahfuro jawi ololo doorasho ah. Inaad xukunka Soomaaliya raadisid iyo inaad dagaal u taagnaatid iskuma keeni kartid. Ragga uu xalay la fadhiista Cabdiraxmaan ma ahan saraakiishii shalay loo diraayey inay wax soo dilaan, ee waa xildhibaanno qaran oo matalaya dad iyo deegaan oo u baahan in lagala hadlo dan shakhsi ah, mid deegaan iyo mid qaran intaba. Wax diidaya ma jiraan inay berrina wax wada dhistaan. Kiiskan wuxuu leeyahay laba jiho. Mid waa raggay Cabdiraxmaan siyaasad ahaan ishayeen, midna waa saraakiishii fulisa weerarka. Askariga la adeejiyey waxaa ka muhiimsan ciddii adeejisay. Sidaa darteed Cabdiraxmaan ma uusan la heshiinin raggii ay ishayeen.
ee adeejiya askarta. Kiiskan marna waa siyaasad, marna waa maxkamad. Wixii maxkamad u baahan maalinteeda ayaa la eegi doonaa, balse dad badan ayaa taageersan inuu Cabdiraxmaan siyaasad ahaan dadka la heshiiyo, isfurfuro oo uu si dabacsan u ololeeyo. Maxay kula tahay adiga?